Aryaadhaha kalamaanay wow, xisaabtii waa xumaataye, Xasan yaa Xamse xay haayaan. Xisaabtii waa xumaataye, Xasan yaa Xamse xay haayaan.
Abdulla weli dheegi jiray xaaji ma ow xanjeero, xaajada waa xumaatay.
Waarmadayow tii oo la kala tegey waa u taagnaa.
Bow, hadda waxaan u hambalyaynahayaa madaxweynaha Jubbaland Sayid Axmed Madoobe. Hadda tillaabo loo baahnaa buu qaaday.
Bashiirow, federaalku badbaadinahayaa miyaa tidhi?
War kalamaanay, Cumar Faray wuxuu yidhi: xidhiirkii la kala furay, xoolihii la kala guray, xadadkii la kala soco, guryihii la kala xidhay, xalku sii fogaaye oo xarka goosay samirkii.
Haye, xaajada salaankii kala tagaya nagatay.
Waar mar hadday halkaa maraysa, ixtiraafkii Somaliland waa soo dhowaaday.
War kalamaanay, siyaasiyiinta Soomaalidu waa inay wax ka bartaan hadalkii uu horay u yidhi, ilaa ayaa ka raalli noqday, amiirkii mu'miniinta Cumar binulkhadaab, kaasoo ahaa: madaxtinimadu waxay ku jirtaa jilic aan nacasnimo ahayn iyo adayg aan cadownimo ahayn.
Aryaa Cabdikuusow, Maxamed Siyaad Allah u naxariistaa hadda ka hor maahmaaho wuxuu yidhi: xukun jilicsan iyo ficil jilicsan midna khayr ma leh.
Warbow Cabdullow, ficilka adaa ku darsaday, hadda wax kaloo jilicsan buu sheegay.
War rag ducaysanaya hadda ka hor waxay dhaheen: hebelow, ikhlaaska akhri. Kadibna wuxuu yidhi: ma aqaanoo ma gaarin. Kadibna mid kalea la yidhi akhri, markaasuu qul huwalla akhriyey. Kadibna markii uu akhriyey, kii markii hore ma aqaan yidhiya kula dhegay oo yidhi: war waxa aad akhree waa qul huwalle. Markaasaa waxaa lagu yidhi: qul huwalluhu sow ikhlaas maahan? Kadibna faruurtuu inta hoos ka qaniino wuxuu yidhi: tolla ayma maanta qul huwallana inaastiisa aqoon waaye. Marka maanta Xasan ma waxay ka maraysaa war ma Axmed Madoobe aan aqoon waaye?
Arbow, siyaasadda ma garan kardhaaniina waa gundheer dhaaye. Halkayna ku dhammaan doontaan idiin sheegaya hadda.
Oo Bashiiru, qorsho waaba sii diyaarsanay miya?
Bow, adduunka wax qorsho la'aanayn ma jiraane. Axmed Madoobe Kismaayo doorashadiisa ku qabsanahayaa, caleemasaarkana madaxda mucaaradkao dham waa ka qaybgelahayaan, madaxweyne Denina waa tegahayaa, heshiisna way wada gelahayaan. Sannada ka hor tii dhacdayna way dhacaysaa. Haddiba adagana waxaan u malaynayaa inuu ku dambayn doono goortaan tamar haya tala ma hayn, haddoon tala hayana tabar ma hayo. Marka loo joojin maayo iyo qardajaahi meeshay ku fool leedahay waa aragtaanin.
War kalamaanay, Mahadgellow waayahan hadle wuxuu yidhi Axmed Madoobe reer Puntland magac cusubay ula baxeen, waxayna ugu wanqaleen Asayid Axmed Nuur. Magacaasi waa cusub yahay, sababta magaca ku timidna dib baad ka fahmi doontaan. Hase yeeshee in yar aan caddeeyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud birmade ama dalxureeye ceeb iyo dhaliil uusan lahayn, ee dhibtu ay tahay in birmaduhu waxa gacantiisa ku jira iyo waaqaca dalka ka jira aysan wada socon. Ragga talada dalka haya waxaa ugu tabar iyo awood yar Madaxweyne Xasan, oo waxa gacantiisa ku jira waa aqoonsi dowladnimo oo aysan la socon awood sharci iyo fulintoona. Awoodda dalku waa firiirsan tahay oo waxay kala taallaa Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Jawhar iyo Dhuusamareeb. Madaxweynaha jamhuuriyadda shaqada u taal waa in la is aqbalo, la is aqoonsado oo awoodda iyo xukunka la wadaago, lagana guuro waa ku bixinayaahoo Jubbaland lala aadi karo iyo waan kaa maarmaahoo Puntland lala tago. Marka xaaladdu waxay maraysaa birmade ku soo dhowow xaqiiqada.
Warbow, dowladda Xamar ka jidhaa shan nin bay la heshiin kari laadahay, ma Soomaaliya heshiisiin kadhaa?
War hadda Axmed Madoobe tillaabada koowaad Imaaraadka uu lacag ka soo qaatow ka bilaabayaa, ma runa?
Arbow, Waddani toos buu u degan yahayba.
War kalamaanay, war ma haysaane, maamul goboleed carooday iyo lacag shisheeye loo doonto Soomaaliya mar dhow waa ka gudbaysaa.
Haye, mardhow iyo dhan dekada weeldhadu doonaan yalata.
War madeeyow, malaha dekadda Hobyaad maqashaye, isla maantadaanaa laga shirayaa si dekaddaas inta loo dhiso loo furi lahaa.
Obow, hadda mahal maalin baa lagu dhisahayaa?
War Bashiirow, maalinaanba ku dhisi rabnaa ee warka naga dhegayso.
War dowlad madax bannaan oo Falastiin ay yeelato iyo dhismaha tikadda Hobyo yaa soo horrayn doona?
Aryaadhaha, madaxweyne Qoorqoor oo ka hadlaya shirka dekedda lagu dhisaayo Hobyo wuxuu yidhi: odasiye tanjir ahaan Hobyo kula kulmay, wuxuuna yidhi: tayamugaan dhasha dekedda Hobyo waa la dhisaahaan maqlaaye, laakiin waxaan ugu jawaabayou yidhi: hadda waa dhismaysaahe taas qalbigaaga u sheeg.
War kalamaanay, ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay shirka dhismaha dekadda Hobyo wuxuu yidhi: Galmudug haddii ay dekad dhisato shirka waa ka bixi kartaa waana joogi kartaa.
Obow, Qoorqoor madakadleedu ku soo biirahayaa.
Warwar mahaysiina, Sanatar Cabdi Qeybdiid wuxuu yidhi madaxweynaha Galmudug waxaa u noqday tikadda Hobyo inaan dhiso.
War kalamaanay, war ma haysiine, kaabaynka Mahad Salaad waxaa ka mid ah: hadday maahaad heshay guusha haanaan kartaa, hadday maahaad heshay Hobyo dhisan kartaa.
Now war hadda wallaweynay, ma waxaana leedihiin Gooja Caddaa tikad laga dhisayaa?
War kalamaanay, waxba laydinma sheegi kare, warkana dadka waa ka dhex gashaane, meeshaad rabtiinna waa la aadiine. Anugu waxaan idin idhi Soomaaliya waa ka gudbaysaa baryo shisheeye iyo gacmo hoorsi. Bilo kadibna shidaal baa u soo baxaya, maraakiibtii soo saari laheedna waa kuwa guuxoodu baxayo. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu ku guulaysto muddada uu joogo in shidaal la soo Saarana madaxda maamul goboleedyadoo sii kala ordayahay isagay u soo kala ordayaan. Mucaaradkii Carabta usii kala ordi jirana madaxtooyaday isku garbinayaan. Waddamada shisheeyahae faragelinta nagu hayana markaan dhaqaale helno iyagaa gacanta noo soo taaganaya. Hadda faragelin iska daayo, lugahaana markaas geli doonnaa.
War ganacsada Maxamed Jabuutaababa wuxuu yidhi Khaatuma laba dekadood bay leedahay, waana Laasqoray Laasasurud, annagaana dhisano, cidna ugama baahnin buu yidhi maalgelin.
Now war ma tekadihii Somaliland baa faraha la gasheen?
War ani reer Galmudug waxaan kula yaabay dhismaha dekadda Hobyo aan weli bilaaban. Shirkii looga hadlaayey waxay ku ballan qaadeen inay dekado badan dhisayaan, waxaana ka mid ah dekadaha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Ubow xaafuunna may noogu daraanin.
War Bashiirow, laba dekadood aad leedahay dadaan waxba lahayn maxaad ugu baroor darsanaysaa?
Aryaadhaha Soomaaliya miniishidaa laga soo saaro, dekadaha aad sheegaysiinna inya la dhiso, waxna laga soo dejiyo, waxna laga dhoofiyo. Soomaaliya lama qofoo damboo lacag isku haysata la arki maayaa la yidhi, laakiin waa laga hortegayaahoo inaysan dhicin taasiyaa la rabaahe. Samigay Cabdulla wuxuu leeyahay: how dalku inuusan deginay dadkaanuu u durbaantuumeen, dalku inuusan deginay dadkaanuu u durbaantuumeen.
Warbow Cabdullo, hadda ka hor nasotaad odhan jidhay shirib iyo dhaanta waa shirkee shaqaystaha shalayne. Marka maanta Axmed Madoobe halkuu ka buskiciyey ka warran hee.
War Bashiirow, caana ka dhan miyaad soo wadaa?
War kalamaanay war ma haysiine, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya.
Now war ma ixtiraafkiibuu ku dhawaaqay?
War ma jamhaddii Amxaaradu ku biiray?
War ma Abiy Axmed oo afgambiyey?
Aryaadhahan ayaantan asagaya fiqigay ka dhex qasneede, hawadana waxayba isu mariyeen warar kulkulul oo xaraar kaliya ahe. Ha layska kay cafiyo miyow haddaana leeyahay?
Warbow Axmed Deerow hadda ka hor waalida Abi Axmed la yaabay iyo naagtii Ansa Suhiin leedo muslimiinta Rohingya xasuuqaysay, labadooda biladii Nobel Prize-ka la siiyey inay qalad ahayd buu sheegay. Wuxuuna yidhi ogaal inay u yeelaan anoon dhab ugu eedaynin, waxa keliya aan odhan lahaa ururka Noobeelka Anse iyo Abiy biladda way kula ilduufeen.
War kalamaanay waad falantihiin, warkana meesha tartiinaad la aadiine. Wasiirkan waa dallacay, waxaana loo magacaabay madaxweynaha Itoobiya.
War wasiiraa la magacaabi jiray, madaxweyne lama magacaabee. Ninka ma la doortay mise afgembiya waddanka ku qabsaday?
Aryaa Bislow, waa falan tahay. Madaxweynaha Itoobiya kii atiqiinay maahine, ra'iisul wasaaraha sidii wasiirada u magacaaba.
War Itoobiyada ilaa waxay noo wareerisaba madaxa u hooseeya.
Ubow innagana maasaa inooga dhigtaanin.
Bashiirow, haba laga dhiga ma xumee, aniga adiga yaa ra'iisul wasaaraha noqonayo madaxweynaha magacaabaya?
Bow hadda taasi muran kuma jidho.
Aryaadhaha hadda kaan ogaayoo gaabida badnay miyaa madaxweyne u naqday Itoobiya?
Cabdullo habar waayelaha ka horraysay oo hortiis haysatay.
Waar walla weyne, waxna iska celin maysaana Itoobiya faragelinta ka daaya.
War wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi mooshinkii laga keenay markii wax laga weydiiyey wuxuu yidhi baarlamaanka waa ballansannahay, xildhibaanadana caawaan kulmaynaa.
Ubow ma baasaboorradiiba hoos u siinahayaa?
War awaanguuraan waxaan ka maqli jiray mugdi gacan la taagaa waxay mudan allaa og.
War warka waa ku soo boodeene. Fiqi wuxuu kaluu yidhi xuduudaha dalkeena ciidamaan geynaynaa.
Oo asna ma taliyaha ciidankaa loo dallacsiiyey?
War dalka Soomaaliyeed Itoobiya ba guru kastiritiis teegin ama huduud lihire.
War madeeyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan maahane. Wasiir Fiqi mar weriye xamaasadaysan su'aal ku celceliyey wuxuu yidhi maandhow qarrac indhacdays annagaa ku soo daalnay, waxba ku qaadi weynay.
War wasiirka arrimaha dibadda sootow ku noqday?
Warka arrimaha gudaha ka horreeyey.
Waar wallaweynay, war ma haysaane. Musharaxa madaxweynaha Somaliland Master Ciro waxaa lagu soo dhoweeyey Ceergaabo. Dadkii soo baxayna waa laga yaabay. Dee intaan la dooran bay madaxweyne u sii dhaariyeenoo kitaab bay gacanta u geliyeen.
Haye, Ciroy guulaysa ma la yidhi?
Warbow bulshada reer Burco waxay jaangoynayaan baa la yidhi doorashada Somaliland halkay aadayso.
War kalamaanay war ma haysiine, bishu waa Oktoobar, taariikhduna waa 7.
Obow ma 21-kii Oktoobar ba soo xasuusateen?
War Bashiirow, adigaan war hayne, maalinta calanku waa 12-ka Oktoobar.
Wargarahi wiinay sooba ku dhiyay tumi 4 Oktoobar ahay.
Obow sooba tubaso Oktoobar ma ahayn.
War kalamaanay Oktoobar unbaad maqasheen, warkan waad iskala boodeene. Maanta waa maalintii ay reer Falastiin hawada ugu soo daateen Israa'iil, waana maalintii Bariga Dhexe uu mar kale dabka ka shidmay.
War Bariga Dhexe weligiisoo Bariga Dhexe ahaa.
Obow hadda masnad guradii weerarkii Xamaas baa.
War kalemaanay Bariga Dhexe ma taqaanaane, dheef iyo dhimashaba waa taal.
War weerarkii bilowday 7-dii Oktoobar maantoo kale sanadkii hore 2023-kii Yahuudda ku dhimatay waxaa kunjibaar ka badan shacabka reer Falastiin ee lagu laayey. Wuxuu sidoo kale galaaftay hogaamiyihii Xamaas, hogaamiyihii Xisbullah iyo sidoo kale dalal badan oo nabad ahay oo maanta kacdoon uu ka jiro.
Waar 18-ka Mey waa maalintii Somaliland xorriyadda qaadatay.
War bari dhaxaan ka hadlaynaya maxaa ku waalay? Maalin kasta sheegaa, maalin walba, maalin walba uu sheegayaa Oktoobar.
Jiriba jiriba.